Xubnaha mucaaradka oo kusii qulqulaya guriga mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo awood ciidan oo aan horey loo arag ee la galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, shir xasaasi oo mucaaradka u socda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay xilli Rooble iyo mucaaradkii kale qabaqaabo culus ay ka bilaabeen caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si awooda maanta ku galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho, xilli si weyn loo dareemayay saansaan u muuqata dhoolatus siyaasadeed oo mucaaradku caasimadda ay kusoo bandhigeen. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo tiro ciidamaha uu hogaaminayo ayaa galay garoonka The Airport Hotel ee ku dhex yaala gudaha garoonka caasimadda ee Muqdisho, xilli si weyn loo soo bandhigay awoodda militari ee Shariif Sheekh Axmed. Tallaabadan ayaa u muuqata markii dowladdu labadii cisho ee ugu dambeysay ay isku dayday inay hor istaagto mucaaradka, islamarkaana loo diiday gelidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si cad ugu sheegay hay'adaha amnigu inaysan hor istaagi karin gawaaridiisa galbinaysa, islamarkaana uu doonayo inuu gudaha u galo garoonka, taas oo mar kale ka dhigan in awood ciidan ay ugu suuro gashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu gudaha garoonka Aadan Cadde kusoo bandhigo. Dhammaan ciidamadii dowladda ayaa u baneeyey waddada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama aysan jirin sabab loo hor istaagi karo, islamarkaana ay hadda u muuqato inuu si toos ah awooddiisa u muujiyey. Sidoo kale, ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isna ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee kusii qulqulaya gudaha hoteelka The Airport ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay laga hortaagnaa inay galaan Xalane ay hadda tageen gudaha Xalane, taasoo mar kale ka dhigan dib u bilaabashada shirarkii mucaaradka iyo in awood mar kale ay isticmaaleen. Xubnaha mucaaradka ayaa u hoggaansamay sharciga garoonka caalamiga ee Aadan Cadde oo aan la ogolayn hub iyo askar in lala galo wixii ka dambeeya 5 PM, gaar ahaan dhinaca albaabka Marina Gate. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa xerada Xalane sii tegey ka hor 11-ka galabnimo ee maanta. Hoteelka ay degan yihiin ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inuu goordhow ka furmo shir ay yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka, kaasoo laga hadli doono qabanqaabada shirka ay ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda iska daba wareegaya wadda Villa Soomaaliya. Weli saysan caddayn qorshaha siyaasadeed iyo sidoo kale jadwalka shirkaasi oo la filayo in uu si toos ah u dhex maro Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa xogaha soo baxaya ay muujinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale dooneyso awood inay u isticmaasho mucaaradka, taas oo hadda uu ka hor istaagay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba iska diiday qaadista tallaabooyinkaasi iyo in uu dowladda u diido in ay hor istaagto mucaaradka. 30-ka ciidan oo gaadiid tiknika saaran ka badan ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ku tegay gudaha garoonka Aadan Cadde iyo xeyndaabka weyn ee Xalanaba, taasoo ku muujinaysa awoodda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo inaysan jirin cid loodin karta oo hor istaagi karta qadiyadda iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa u dhexeysa. Waxaa la filayaa in ay shir halkaasi ku yeeshaan mucaaradka. Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan laga hor istaagay garoonka Aadan Cadde ayaa isaguna hadda gudaha u galay garoonka isagoo wata ilaaladiisa iyo gaadiid badan, taasoo ku muujinayso in mucaaradku ay markan isticmaaleen awoodoodii ugu dambeysay, ayna dowladda xilligan hor istaagi karin marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo saameynta culus ee mucaaradka, taasoo mar kale ku muujinayso in Xasan iyo Xamse ay u baqeen xukunkooda iyo in aysan si toosa markan u hor istaagi karin mucaaradka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasoo diiradda lagu saaray dhacdooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan dhaqaaqyada mucaaradka iyo tallaabooyinka dowladda. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in si gaara kulankan loogu falanqeeyey isirtaaggii ee lagu sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka oo labadii cisho ee lasoo dhaafay loo diiday inay hubkooda la galaan xayndaabka garoonka ee Xalane, taasoo keentay xiisada horleh oo u dhexaysa labada dhinac. Sidaynu xogta ku helnay, kulanka Shariif iyo Mahad Salaad ayaa xal looga gaaray arrintan, gaar ahaan habraaca amniga ee garoonka Aadan Cadde iyo gelitaankiisa, iyada oo fursad la siiyey mucaaradka Soomaaliya.
Ilo wareegyo ku dhow madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in la isla gartay in madaxdii hore loo ogolaado tiro kooban oo ciidan ah in ay la galaan gudaha garoonka, iyo sidoo kale in madaxdu mucaaradka ay ku wargeliyaan laamaha amniga markii ay u socdaan gudaha xerada Xalane. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ahayn midka Marina Gate, halkaas oo habeenkii laga galo xerada Xalane sida uu dhigayo habraaca amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore adkeysay gelitaanka garoonka, waxayna taas sababtay in uu sameeyo mucaaradku inuu saameeyo mucaaradka kadib markii laga soo celiyey aagga garoonka loona diiday inay gudaha u galaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi degan, hoteelkana uu ku dhex yaallo gudaha xerada Xalane. Sidoo kale arrintaas ayaa sababtay inuu baaqdo kulan ay ku ballansanaayeen mucaaradka, balse maantaasi ma dhicin oo mucaaradka ayaa awood ciidan isticmaalay si ay u muujiyaan in Muqdisho aysan jirin cid iyaga uga awood badan. Si kastaba lama sida ay wax u noqon doonaan lama oga, waxaase laga war sugayaa natiijada ka soo baxda wadahadallada la filaya inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay ku mideysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayay khilaafkooda u muuqataa in uu saameyn culus ku yeeshay xitaa ajandayaasha siyaasadda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubnaha ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin kale, iyadoo dhanka dowladda federaalka ay qaada tallaabo kale oo u muuqata mid wiiqaysa wada shaqaynta mucaaradka Soomaaliya. Saraakiisha hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saaray amar culus oo ku socda maamulka Hotel Jazeera, kaasoo sidoo kale saameynaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, xilli sidoo kale la diiday in sharar caadi ah mucaaradku ay ku samaystaan hoteelada waaweyn ee ku yaalla xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Tanina mar kale waxay soo koobaysaa xaaladda dhaqaaqida iyo safarka ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Saacadaha soo aadan hoteelka The Airport ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo shir weyn oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya, kaas oo mar kale ay uga areysanayaan xaaladaha soo kordhay, kala goynta mucaaradka lagu sameeyey iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ku maqan dalka Itoobiya, halkaas oo uu uga qaybgelayo meertada 39aad ee shirka loo dhan yahay ee Golaha Midowga Afrika. Hase yeeshee taasi beddelkeeda waxaa caasimada lagu dhex bursanaya, lagu dhex dhibaataynayaa xubnihii mucaaradka ahaa ee Soomaaliya, kuwaasoo diiday u hoggaansanaanta awaamirta iyo qorshayaasha hortamineed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aaminsan in xaaladaha mucaaradka ee soo korortay ay saameyn tugan ku yeelan karto qorshaha mustaqbalka ee siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. La socod saaxiibayaal wixii wararay xoog soo kordha tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.